Magaalada Ceerigaabo ayaa gashay xaalad sababtay in dhinacyo kala duwan ay isugu hanjabaan inay dagaal ku qabsanayaan magaalada. Saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa hadlay dad isugu jira madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlay Ceerigaabo iyo magaalooyin kale, kuwaas oo dhinac kastaaba ku baaqayay in loo diyaargaroobo dagaal lagu difaacayay Ceerigaabo. Maanta waxaa magaalada Ceerigaabo ka hadlay wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo uu soo diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay wafdigani akhriyeen go'aamo ku wajahan xaaladda Ceerigaabo, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo shacabkii ka qaxay magaalada. Wafdigu waxay caddeeyeen in xaaladda nabadgelyo ee magaaladu ay hadda wanaagsan tahay oo aanay jirin wax amni darro ah oo laga cabsado. Sidoo kale shacabkii ka qaxay magaaladuna ay dib ugu soo noqdaan magaalada. Sidoo kale wafdigani waxa ay fareen ciidamada amniga Somaliland ee ku sugan Ceerigaabo in aan gudaha magaalada lagu dhex arki karin cid aan ahayn ciidamada amniga Somaliland oo sidata hubka noocyadiisa kala duwan. Ciddii lagu arkana laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Amniga magaaladana ay mas'uul ka yihiin kaliya ciidamada booliska Somaliland. Go'aamadan maanta ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku wajahan xaaladda Ceerigaabo ayaa timid iyadoo maalmihii iyo si gaara saacadihii aynu soo dhaafnay ay hanjabada isku dirayeen qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beelaha hayb ahaan sheegtay Ceerigaabo oo ku baaqay in mid kastaaba ku dagaalamaya Ceerigaabo oo uu difaacanayo. Dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa beelaha qaar ee dega Ceerigaabo ay ku doodeen inay rabaan inuu qaybo ka mid ah magaalada ka shaqeeyo maamul kale oo aan ahayn Somaliland, taas oo abuurtay colaad iyo inay gudaha magaalada ku dhex dagaalamaan ciidanka Somaliland iyo ciidamo kale oo isugu jira shacab hubaysan iyo ciidamo sita magaca SSC Khaatumo. Hase yeeshee dhammaadka bishii 12aad ayaa ciidamada Somaliland waxay magaalada ka saareen ciidamadii hubaysnaa ee ku dagaalamayay magaca SSC Khaatumo. Taas ayaana sababtay inay magaalada ka qaxaan qaar ka mid ah shacabkii magaaladu. Qaar ka mid ah bulshadii Ceerigaabo ka qaxday ayaa sheegay in la biliqaystay guryahoodii iyo goobahoodii ganacsi markay ka qaxeen magaalada. Hase yeeshee maamulka Ceerigaabo ee Somaliland ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadeen ciddii isku dayday inay waxyeello u geysato hantida shacabka qaxay. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha ka qaxay Ceerigaabo ayaa toddobaadkeenu soo dhaafnay ka hadlay magaalada Badhan, waxaana ay ku dhawaaqeen dagaal iyo in ciidamo iyaga ka amar qaata ay qabsan doonaan Ceerigaabo, xukumina doonaan daanta qabiilkoogu dego. Hase yeeshee madax dhaqameed kale oo iyaguna reer Ceerigaaba ayaa u jawaabay oo ballan ku qaaday inay iska difaaci doonaan haddii lasoo weeraro Ceerigaabo. Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka hadlay Xildhibaan Axmed Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, waxaana uu sheegay in madax dhaqameedka ka hadlay magaalada Badhan aanay keliya dagaal la damacsaneen Ceerigaabo oo keliya ee ay sidoo kale rabaan inay dagaal ku qaadaan Ceel Afweyn, Oog, Caynaba iyo Qorlugud, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo oo la iska difaaco. Magaalada Ceerigaabo ayaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay waxay muujinayeen in dhaqdhaqaaqa magaalada uu u socdo si habsami leh oo shacabku ay isdhex marayaan si nabad ahna ay u ganacsanayaan. Hase yeeshee shacabkaasi hadda jooga Ceerigaabo oo qaarkood hadleen waxay sheegeen inay difaacanayaan magaaladooda haddii weerar kaga yimaado bannaanka. Dhanka kale qaar ka mid ah shacabka iyaguna Ceerigaabo hayb ahaan ku sheegta oo ka hadlay meelo ka baxsan Ceerigaabo ayaa ku hanjabay in dhowaan ay dagaal ku qaadi doonaan Ceerigaabo ayna maamuli doonaan daanta ay ka degan yihiin.